إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 373 oo nooga bilaabanaya aayadda 142 ee min suurati Albaqara. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: sayaquulu, waxay dhihi doonaan, assufahaa'u, kuwii caqliga fududaa, min annaasi, dadka xaalo ay ka mid yihiin, maa shay muxuu yahay wallaahum muslimiinta ka jeediyey can qiblatihim, qibladoodii, allatii qibladii kaanuu ay ku sugnaayeen calayhaa qiblada korkeeda. Qulle nabiga subana, lilaah, Allah keligiisuu u sugnaaday, almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qoraxu dhac. Yahdii Allah wuu hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono ilaa siraatin jid ayuu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Wakadaalika yeeliddaasoo kalean jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad, ummaddaasoo wasadan qayr badan, litakuunuu inaad noqotaan daraaddeed shuhadaa'a kuwa ku marakaca calannaasi dadka korkooda, wayakuuna rasuulu rasuulkuna uu noqdo shahiidan mid ku marakaca calaykum korkiinna. Wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin alqiblata qiblada allatii qiblada kunta aad ahaatay calayhaa qiblada korkeeda ilaa linaclama inaan ogaanno un maahane man yatabicu rasuula qofka rasuulka raacaa minman qof aan ka ogaanno yanqalibuu gadoomaa calaa caqibayhi cirbihiisa korkooda ku gadoomaa. Wain kaanat wa in hushaaniye kaanat itawliyatu ilayhaa kacbada ujeesigeedu waxay ahaatay lakabiiratan mid weyn oo culus, ilaa cala aladiina dadkiiyaysan ku cuslayn maahane hadallaahu allaah uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu allaahna ma ahaanin liyudiica inuu dayacayo iimaanakum iimaankiinna iyo salaadiinna. Ina allaaha allah la ra'uufun waa mid turid badan binnaasi dadka u turid badan, raxiimun waa mid naxariis badan binnaasi dadka u naxariis badan. Sayaquulu sufahaa, sufahada, sufahaa waa jamcu safiih. Safiihna waxaa la yidhahdaa huwa alkhafiifu alcaqli, qofka caqliga fudud aa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa thawbun safiihun, waa maro oo jilicsanoo waxa ka sheeya loo jeedi karo. Thawbun safiihun ey idaa kaana khafiifa nasji wey. Marka maradu ay waxa weeyaan dunteedu khafiif tahay waxaa la yidhahdaa safiih, waa fudud tahay oo wixii ka sheeyey xataa toos uma qarinaydo. Marka safiih waa mid caqli fudud weeye. Waxaana hadda dadka caqliga fudud loola jeedaa kuwa mucaarada oo waxyiga iyo sharciga Ilaahay caqligooda uga hor yimaado weeye. Waa sufahaa wax magarata ah. Qof kasta oo sharciga caarid ah oo ka hor yimaada oo caqligiisa kala hor yimaada sharciga alle aa la yidhahdaa safiih wax magarad ah. Wuxuu yihi xaafidku waxaa lagu fasiray qiila almuraadu bisufaa'i uuba ka bilaabay sharxa aayaadka. Qiila almuraadu bisufahaa'i haahunaa almushrikuun, waa mushrikiinta carbeed oo ayagaa markii muslimiinta qibladii horay u tukan jireenoo Baytulmaqdisa la nasaqay oo layidhi dhanka Kacbada u tukada, ay yidhaahdeen maxaa hadda meel u jeedina maalinba meel. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waxaa loola jeedaa axbaarulyahuud, culimmadii yahuudda. Maxaa yeelay yahuudda ayay qibladoodu waa Baytulmaqdis. Markii horeeta nabigu xagguu tukan jiray, markuu ka soo jeestay yidhaahdeen maxaa qibladu u tukanaya ka jeediyey oo midaan u jeediyey. Qolana waxay yidhahdeen waa munaafiqiinta oo waxa weeyaan ayaga ayaa dicaayadaas furay. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waalaayatu caamatun fii haaulaa'i kullihim, aayaddu caamay ku tahay dhammaan waxaasoo dhan, in alla intii mucaaraday Xukunka Ilaahay dhammaan aayaddu way ka hadlaydaaho waa safiih wax magarad ah. Waxayna ahayd ay aayaddu ka hadlaysay nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam markii uu Maka joogay wuxuu u tukan jiray inta Maka inta Kacbada isku aadiyo istaago xajarul aswadka iyo xajarul aswadka iyo rukniga yamaaniga dhexdoodu istaagi jiray. Rukniga yamaaniga iyo xajarul aswadka meesha u dhaxayda dhankaasuna u jeesan. Hadduu dhankaas waqooyi u jeesto halkaasna taagan yahay, Kacbadii iriddiisay ku aadanto hadda hortiisa weeye, Baytulmaqdisna waa ku sii aadan yahay. Marka sidaas u tukan jiray markii hore labadooduba iyagoo isku aadan. Markii uu hijroodoo Madiine tegay nabiga sala allahu calayh wasalam waa u suurtogeli weyday labadood inuu isku aadiyo, sababtoo ah hadduu koonfur u soo jeesto halkaas iyo januub iyo koonfur hadduu u soo jeesto Baytulmaqdis jeegadiisa dhabarkiisuu ku aada. Hadduu Baytulmaqdis iyo waqooyi u jeestana Kacbadii waxay ku aadaydaa dhabarkiisa iyo jeegadiisa. Isku suurtagalba maahan, cagsiga isku yihiin. Ilaahay wuxuu amray marka Baytulmaqdis inuu u tukado. Baytulmaqdis oo nabigu u tukan jiray sala allahu calay wasalam. Laakiin aad wuxuu u jeclaa Ilaahay inuu amro inuu u tukado Kacbada xaggeeda. Maxaa yeele waa qiblatu Ibraahiim, nabiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan qibladiisii wey. Nabigana diintiisii raacaa la yidhi, waana aabbihiis oo khaliiluraxmaan uu nabigu ku abtirsadaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Aad ayuu u jeclaa inuu waxa weeyaan u soo jeesto dhanka qiblada Kacbada, Kacbada inuu u jeesto saasuu jeclaa. Allana wuu ka baryi jiray, waxyina waa sugi jiray, waa fiiri jiray cirka waxyi inuu soo dega in kale. 16 bilood ama 17 bilood waa shaku raawi xadiidka Baraa ee Bukhaari iyo Muslim ayuu u tukanayay nabigu dhanka Baytulmaqdis. Markii dambe Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu u waxyooday inuu u jeesto xagga Kacbada, Baytullaahi alxaraamka. Salaaddii ugu horreyday oo uu u soo tukado dhanka Kacbada salaadda casir ayay ahayd. Salaadda casir ayay ahayd tii ugu horreyday oo uu xagga Kacbada u soo tukado. Xadiiska Bukhaari Muslim taasaa ku sugan. Riwaayado kalea jiroo dhahaya duhray ahayd, laakiin qowlkaas ayaa u sugnaan badan. Nabiga sala allahu calay wasalam markuu casirkii u tukaday xagga Kacbada, salaadii subax ayaa nin nabiga la soo tukadaa wuxuu tegey Masjidulqubaa. Masjidulqubaa waxa weyn haddeer magaalada Madiine qayb ka mida wey, waa isku daranta, laakiin markaas magaalada wuu ka durugsanaa oo magaalada iyo way kala go'naayeen Masjidulqubaa. Nin nabigii la tukaday oo ogaaday in la nasaqay u tukashadii loo tukanayay Baytulmaqdis aa salaadii subax u tegey, ayagoo weliba salaadii ku jiro qayb ka mida xaggaba u tukaday Baytulmaqdis. Markaasuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, qur'aanaa lagu soo dejiyey xalay, waxaana la amray inuu Kacbada qaabile, Kacbada qaabile. Halkaas iyo Shaam u jeedaan. Aaday saxaabadu u fiqi badnaayeen una fahmi ogaayeen waxa weeyaan nusuusta. Ayagoo salaadii ku jiray soo kala wareegeen, markaasay xaggii Kacbada u jeesteen, meeshii dhabarkooda u jeeday ay wejigooda u jeedeen. Salaadaas sidaasay ku dhammaysteen. Casirkii waxay u tukadeen Baytulmaqdis, waana la nasakh. Maqribkiina Baytulmaqdisay u tukadeen, waana la nasakh. Ceshihiina Baytulmaqdisay u tukadeen, waana markii la nasakhay kadib. Salaadii subaxna qaybay u tukadeen. Intaasoo dhan hal mid soo celiya lama dhihin, hal mid soo celiya lama dhihin, sababtoo ah maba gaarin nasaq, nasaqu ma gaarin. Qofkana nasqigu wuxuu waajib ku noqdaa xukunkiisu marka uu gaaro, markuu gaaro kadib waajib ku noqonaa, ka hor waajib kuma ah. Masaa'il badana masaladaas la mid ah, qaadiga uu magacaabo imaamka muslimiinta haddii uu xukunkii ka qaado oo uu waxa weyan casilo, ilaa la gaarsiinayo lagu leeyahay waa lagaa qaaday jagada, waa lagu casilay, axkaamta uu xukmiyaa kulli waa fulaya. Qaraara maanta uu soo saaray in laga qaaday qaadinimadii, qofaa loo dhiibay 5 maalmooduu dhex kula sii jiray, shantaas maalmood wax alla wuxuu xukmiyey waa wax qaadi xukmiyey, lagu laaban ma karo, maxaa yeele lama soo gaarsiin. Wakiilkaa lamida, qofaa ku wakiishay, waxaad wakiil iiga tahay gabdhahayga nikaax, waxaad wakiil iiga tahay inaad gaddo guryahayga iyo boosaskayga. Kadib uu yidhi wakaaladii waa kala noqday, qofuu kuu soo diray, intuu waddada ku soo jiray wax alla waxaad samaydo waa wax fulaya.
War goormay ahayd? Maalin heblay ahayd ka horaan kaala laabtay. La iima sheegin wey ka horkaad sheegay. Aniga maalin heblay soo gaartay ka horaanna xukunkaasu fulay, waana fula, waa sharci ilaa uu gaaro. Waxaa la mida muqaaridka, qofkii faa'iido wadaagga shirkada aad ahayd inaad lacagta u dhiibtay tiri faa'iidada ka soo saar, waxaad soo saartaan wadaleena, wakiiluu kaa yahay, wuu gadaa badeecadii. Hadda waa tiri waa joojiyey, saacaddan laga bilaabo waxaad gadi karta male. Warkaas ilaa uu gaarayo waa sii gadaa, waana sharci inuu gada. Markuu gaaro dii layidhaha war darraa tii ka horreeday ahayd marka lagaala laabto lagaa joojiyey, wuxuu leeyahay aniga hadday soo gaartay, intii ka horreydana waa sharci wix alla wuxuu gaday. Marka qofka wuxuu ku laasimaa xukunku marka cilmigu soo gaaro, markaasuu ku laasimaa. Marka sabab nusuulku sidaas waa, taasuna waxay tusaydaa waxa weeyaan qibladii loo tukan jiray markii hore oo ahayd Baytulmaqdis in la nasaqay. Qur-aanka iyo sunnada labadaba wuu ku sugan yahay nasqiga, in qur-aanka nasqi ku jirana oo waxyaalo awal soo degay la nasaqayna waa shay sugan oo muslimiintu ku ijmaaceen marka laga reebo Abuu Muslim Alasfahaani. Wax la nasaqo oo qur-aanka soo dego, aayad soo degto wax nasaqaydana waxaa ugu horreeyey qiblada. Ijmaacayna ku soo naqliyeen ahlucilmigu inay ugu horreyday wax la nasaqo oo qur-aanka dhexdiisa la nasaqo qiblada. Imaam Alqurdubi aana ku soo raray ijmaac. Sayaquulu waxay dhihi doonaa assufahaa'u kuwii caqliga fududaa min annaasi dadka xaale ay ka mid yihiin, maa shay muxuu yahay wallaahum ka jeediyey muslimiinta can qiblatihim qibladoodii allatii qibladii kaanuu ay ku sugnaayeen calayhaa qiblada korkeeda. Ma yaqaanin ayagu xukunka alle iyo xikmadda ku jirta midna. Markaas leey maxaa maalinba meel u jeedinaya? Qul waxaa tidhaa nabiga suubana, lilaah allah keligiisuu u sugnaaday almashriqu qorraxdu meeshay ka soo baxdo, walmaqribu iyo meeshay u dhacdo. Ilaahi u weynee asagaa iskale mashriq iyo maqrib. Marka xikmaddu ma ahan ama mashriq u jeeso ama maqrib u jeeso, ee xikmaddu waxay tahay ilaahay amarkiisaoo la qaato. Taasaa muhiim ah. Maadaama uu iska leeyahay jihooyinkoo dhan, xaqu uu leeyahay meeshuu doono inuu amro. Xataa hadduu maalintii 10 meelood amro, xaqu u leeyahay. 10 meelood hadduu yidhaha maanta u jeesta galabta xagga salaada heblaa, isla galab ahaan uu yidhahda maya joojiya xagga u jeesta, isagaa iskale, dadkana asagaa leh, jihooyinkana asagaa leh. Marka muhiim waxaa in lagu addeeco xugun alle oo uu jideeyey. Yaa ku haysta? Yaa ku haysta? Qulillaah allah keligiisu u sugnaaday almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qoraxu dhac. Marka maadaama uu leeyahay xaqu uu leeyahay meeshuu doono inuu amro in loo jeesto. Yahdi allah wuu hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono ilaa siraatin jiduu ku hanuuniyaa jidkoo mustaqiimin toosan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wakadaalika yeeliddaasoo kale aan jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad, ummadoo wasadan khayr badan. Wasadka macaanidiisa waxaa ka mid ah al akhyar, shayga khayrka badan. Haddana macnahaasaa loola jeedaa oo umma wasada waxaa loola jeedaa alkhiyaar, ummad khayr badan ee wanaag badan. Waana ku badan tahay nusuusta iyo luqadaba macnahaas in loo adeegsadaa wasadka. Carabta waxay idhahdaan qurayshun awsadulcarabi nasaban wa daaran. Qurayshun awsadulcarabi, carab iyagaa ugu fadli badan nasaban xagga nasabka iyo wadaaran makaankay degan yihiin oo ah xaramka. Marka wasad waan afdal. Waxaa ka mid ah kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wasadan fii qowmihi, nabiga wuxuu ahaa kan ugu sharaf badan qoomkiisa. Waxaa ka mid ah wa salaati alwustaa, xaafiduu cala salawaati wa salaati alwustaa, salaadii fadliga badneed. Waxaa ka mid ah qowlka nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam idaa sa'altum ullaaha fasaluuhu alfirdows, allah markaad janno weydiisaydaan firdows weydiista, fa innahu awsadu ljanna, waa jannada kan ugu fadliga badan. Awsadu ljanna waa jannada midka u fadliga badan, wa acla aljanna, jannadan asaga ugu sarreeyo. Marka awsad macnihiisu waa afdal. Waxaa kaleeto lagu fasiraa ummatan wasadan Ey ummatan cuduulan, ummad caadiliin. Haddii Ilaahi weynaa ummaddan ka dhigay ummad khayr badan oo caadiliin ah, waxay ka qaateen culummada usuuliyiinta hadday ummadda muslimiinta culimmadoodu mas'ale ku ijmaacaan waa xuja sharciya, mana bannaano in la khilaafo. Sababtoo ah ummad dhammaanteed ilaah ku tilmaa ummad khayr badan, xukunkay ku ijmaaceen qalad ma wada noqon karo. Qofka caadilka wuxuu ka markhaati kaco waa la aqbalaa. Ummadda muslimiintoo dhan hadday ka markhaati kacdo shay inuu xaq yahay waa xaq. Ijmaacu inuu xujo yahay ayna u deliishadeen culummada usuuliyiinta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wakadaalika sidaasoo kalean jacalnaakum idinkaga dhignay ummatan ummad, ummadoo wasatan khayr badan, litakuunuu inaad noqotaan shuhadaa'a kuwa markhaatiyaal ah calanaasi dadka ku marakaca. Waxay ku marakacayaan fi dunya waalaakhira, adduunka iyo aakhirada labadaba ummadda waa ay ku markhaati kacayaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa la soo marsiiyey janaasa, markaasay dadkii khayr ku magacaabeen, khayr ay ku tilmaameen. Nabigu wuxuu yidhi wajabad. Janaase kalea la soo marsiiyey, dadkii shalay ku tilmaameen. Nabigu wuxuu yidhi wajabad. Waa la weydiiyey rasuulka alla, wajabad xaad ula jeedaa? Wuxuu yidhi tii horena khayraad ku tilmaamteen janna u waajibtay, tii dambena sharaad ku tilmaamteen naara u waajibtay. Cumar ibnukhadaab laftirkiisa radia allaahu canhu janaasa la soo marsiiyey, waxaa lagu tilmaamay khayr, markaasuu yidhi wajabad. Mid kalea la soo marsiiyey shara lagu tilmaamay, markaasuu yidhi wajabad. Markaasaa waxaa lagu yidhi maa wajabad yaa amiira almu'miniin? Markaasuu yidhi qultu kamaa qaala rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, waxaan idhi wixii rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Nabigaa yidhi ayumaa muslimin shahida lahu arbacatun bikhayr adkhalahu allahu aljanna. Qof kastoo muslim ah oo afar qof uga markhaati kacdo khayr, jannada alla gelshaa. Qulnaa wa alaaa, saddex hadday u markhaati kacdo ka warran? Qaala wa alaaa, saddex hadday u markhaati kacdana jannada ilaahay geliya. Qulnaa wahnaani, laba hadday u markhaati kacdo ka warran? Qaala wahnaani, laba hadday u markhaati kacdana jannada ilaahay geliyaa. Walam nas'al uma lam nas'alhu can ilwaaxidi, hal qof hadduu u markhaati kaco ma aanaan weydin uu yidhi. Imaamu Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaana wariyeen oo waa xadiis saxiix. Markaa adduunkii saasay ugu markhaati kacayaan ummadda muslimiinta, qofka ay khayr uga markhaati kacaan waa ahlujanna. Laakiin su'aal iyo jawaab waxay tahay, waxaa hadda la ogsoon yahay dadka dhinta oo muslimiinta qof aan looga markhaati kacin khayr waaba yar yahayba, soo ma ogi? Duu dhinto hogaamiye mujrim ah ee ummadda dhammeeyey dhiig iyo dhaqaalo, 100,000 inay raacdaa dhacda janaasadiisa oo yidhaahdaan ahlulkhayrkii maanta u dhintay. Mubtadicada dadka ah, bidcoolayaalka ee a'immada bidcada ku ah, hadday dhintaanna waxaa dhacda kumanaan oo bidcoolayaalkiisii inta raacaan dariiqadiisiiya inay yidhahdaan weligii Allah maanta dhintay, oy khayr uga markhaati kacaan. See marka loo leeyahay wixii ummaddu uga markhaati kacdo khayr waa ahlujanna? Waxa weyn taas horay uga jawaabin ahlucilmigu, Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaarigu uga jawaabay, ahlucilmigu horay uga jawaabin masaladaas. Waxay tahay waxa weeyaan dadka uu nebigu yidhi shuhadaa'ullaahi yaa tihiin oo markhaatiyaalaad tihiin waa saxaabadii. Saxaabaduna saddex shayay kulansadeen. Waxa weeyaan kan koowaad waa cilmi, waxay xaqa iyo baatilkay kala yiqiineen. Ta labaadna waa istiqaama, xaqay ku toosnaayeenoo sunnaday ku toosnaayeen. Tan saddexaadna waa cadli, ma aysan waxa weeyaan shahawaad iyo koox raacid ma lahayna, dad ahlu cadliyay ahaayeen. Saddex sifo oo ah cilmi iyo istiqaama iyo cadliyay ku sugnaayeen. Cidda la leeyahay cidday u markhaati kacan waa ahlujanna waa manhajkii saxaabada dadka ku sugan ilaa yowmi alqiyaama. Marka qofka aan manhajkii saxaabada ku sugnayn oo aan xaq iyo baatil kala oqoon, oo aan hadduu kala yaqaan ku socon, oo aan sunno iyo bidco kala oqoon, qofkaasu markhaatigiisu waxba ma galo. Maxaa yeele maba yaqaano wax. Marka waxa weeyaan dadka la leeyahay markhaatigooda qiima leh oo qofkay u markhaati kacan waa ahlujanno waa dadka dariiqadii saxaabada ku sugan. Taas waa sidaas jawaabta. Tan kaleeto muhiimka inaad ogaatana, Waxa la leeyahay qofkii ay u markhaati kacaan dadka muslimiinta waa ahlujanno, waa wax ay dadku ku ogaayeen ay ka sheegayeen. Laakiin middan hadda Soomaalidu samayda maanta waa dembi. Soomaalidu samayda waa maxay? Matalan qofaa dhimana, waa ahlujanno dhaa ay leeyihin. Markaas waa ahlujanno, waxaana dhacday in shar lagu yaqaan. Horta waa ahlujanno waa xaaraan, mana bannaana qof aan nabigu dhihin in la yidhaahdo. Taas ogow, sideeda lama dhig. Xataa khayr ku taqaan waa ahlu jannadu ma dhihi kartid, maxaa yeele ma taqaanid ahlu janno inuu yahay in kale. Ee waxa weye kelmaddan laga hadlaa waa ahlu khayr wey. Khayr ile mogta haddaad salaad ku tiqiin, tawxiid ku tiqiin, sunno ku tiqiin, waa khayraad ku tiqiin, soo maaha? Waa ahlu khayr waa inaad tira qofkaad khayr ku taqaan. Amaa waa ahlu janno taas waa qeyb, ma ogid adiga. Ta labaadna wax loo waxa weyn codqaadidaho loo shaxaaday waxba qiimaa male oo layska yidhi, oo ay dhici karta weliba been inay tahay, oo dadka gabal ayagoo shar ku yaqaan ay yidhahdaan khayru ahaa, taas waxba macna male. Waxaa laga hadlaa wax dadku ku yiqiineen oo waxa weeyaan ay ku hadlayaan calaa cilmi. Qofkii khayraan ku niqi, Ilaahay ha u naxariisto, waa qofkaas qofka laga hadlaya. Ee wax cod loo aruuriyey oo waxa weyan been u badan oo waxa weyan hala dhaho bal hala dhahadaas waxba ku imaamayaan. Waxa laga hadlaa waxa weyan qof khayr ku sugnaa jiro dadkuba ku yaqaaniin Ilaahay jannadu gelinaa wey. Ee codkan la dhahayo maaha ujeedadu. Waxaa la rabaa wax markhaati ah oo qofku cilmi iyo cadaalad uga hadlayo. Marka taas weeyaan. Marka waxaad ku tiqiinin iska daa, waxba macnaha taas male. Dadkii khayr ku yiqiina ayagaaba dhahaya khayraan ku niqiina, maba joojinayaan. Qofkii shar ku yiqiinna sharta waa uu sheegi doonaa. Marka codqaadidaas waxba macnaa male. Marka sidaasay adduunka iyagoo jooga markhaati u yihiin dadka muslimiinta toosano, aakhirana markhaati ayay noqonayaan. Oo nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi nabi ayaa la keenaa aakhiro iyo ummaddiisii. Markaasaa nabiga la leeyahay ma gaarsiiday diinkii lagu soo dhiibay? Markaasuu leeyahy waa gaarsiiyey. Ummaddiiyaa la weydiinaa, war ma laydin soo gaarsiiyey? Markaasay leeyihin maa jaana min bashiirin walaa nadiir, cid noo bishaarayda iyo cid noo digta midna maanaan arag. Markaasaa nabiga la leeyahay markhaati ma haysataa? Markaasuu leeyahay haa. Yaa kuu markhaatiya? Nebi Maxamed iyo ummaddiisa uu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasaa Nebi Maxamed ummaddiisa loo yeerin ay leeyihiin markhaati annaga ka ah. Nabi Nuux waa gaarsiiyey ummaddiisii, Nebi Huud waa gaarsiiyey reer Caad, Nabi Saalix waa gaarsiiyey reer Samuud, Nabi Shucayb qoomkiisii waa gaarsiiyey. Nabi kasta ay u markhaati furayaan. Markay u markhaati furaan waxaa la leeyahay saad ku ogaateen ila dad idinka horreeyey ma adnaan joogin goobtaas. Waxay leeyihin rasuula Alla noo soo diray, rasuulkaasaa noo sheegay. Dee qof kastoo hadda qur-aanka yaqaan sow ma oga in Nabi Nuux ummaddiisii diintii gaarsiiyey? Qur-aankaad ku baray soo maaha? Sidaasay uga markhaati kacayaan. Marka aakhirana waa markhaati ummaddan muslimkaa, adduunkana waa markhaati, waa dad caadiliin ah weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladii kunta aad ku sugneed calayhaa qiblada korkeeda ilaa linaclama inaan ogaanno un ma ahane man yatabicu rasuula rasuulka qofka raacaa miman qof aan ka ogaanno yanqalibu u gadooma calaa caqibayhi cirbihiisii oo gaalooba. Aayaddan waxa weeyaan qaybtaas wamaa jacalna alqibla waxay tusaydaa qibladii uu markii hore Nebi Moxamed u tukanayey sala allahu calayh wasalam oo ahayd Baytulmaqdis. Ilaahay baa amray, ma ahan sida mufasiriinta gabal yidhaahdeen nabigaa ku ijtihaaday, maaha, Allah amray, annagaaba qibladan ku yeelnu Ilahay leeyahy, xikmadaanna ka lahayn. Marka Ilaahay baa amray inuu Baytulmaqdis u tukado, laakiin waxay isku khilaafeen ahlucilmiga ma aayadaa lagu amray mase xadiidaa lagu amray. Qur-aanka kuma jirto aayad lagu amray oo caddaynayda. Idan waxay u badan yihiin culummada muslimiinta ee jumhuurtu ay mareen xadiisu ahaa wixii lagu amray, ila xadiisku waa waxyi laftirkiisu. Xadiisaa lagu amray nabiga sala allahu calayh wasalam inuu u tukado dhanka Baytulmaqdis. Xadiidkaasna waxaa lagu nasaqay aayadahan. Idan marka taasna waxaa ku caddaynayda axaadiista gabal in aayado qur-aan lagu nasaqo, taasay kuu caddaynayda aayado qur-aan in lagu nasaqo. Ilaa wuxuu sheegay xikmadda uu markii hore Baytulmaqdis u tuko u yidhi Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, kadibna uga soo jeediyey. Ilaa Ilaah markuu lahaa Baytulmaqdis u tuko, Ilaahay waa ogaa inuu ka jeedi doono oo uu dhihi doono haddana u soo jeeso xagga qiblada Kacbada. Ilahay wuu ogaa, laakiin xikmaddu waxay ahayd waa tana xikmaddii, xikmaddu tanay ahayd. Wamaa jacalnaa ma aanaan yeelin Alqiblata qiblada allatii qiblada kunta aad ahayd calayhaa qiblada korkeeda ilaa linaclama inaan ogaano darteed aan u yeelnay. Cilmiga waa cilmu duhuur, waa cilman yataratabu calayhi alciqaabu waathawaab. Cilmiga la leeyahay inaan ogaanno waa cilman yataratabu calayhi athawaabu waalciqaab, cilmi oo uu ka ratimayo thawaab iyo ciqaab wey. Amaa dadka marka nabiga la amro kacbada xaggeeda u jeesa soo raaci doona oo meeshii nabiga la amrada raacaya ee mudiiciinta iyo kuwa gaaloobaya ilaahay hore u sii kala ogaa oo ilahay waxba kama qarsoonaadaan. Marka ee waxa weeye, laakiin cilmiga abaalmarintu ku xidhantaha waa cilmu duhuurka. Shayga markuu dhaco waa markaas. Marka inay arrintaanu dhacdo oo markii nabiga la yidhahdo xagga kacbada u jeeso, dadku labay u qaybsamayaan. Dad muttaqiin ah oo nabiga waxa weyn wax walba ku raacaya, wax walba uu amro ku raacayo, ku rumaynaya, oo ilaahay janno ku abaalmariyo, iyo dad ahlu shaki ah oo le xalta xaggan maalin u jeeso xaggan u jeesoo gaaloobaya. Ilaahay saas in u kala saaro rabo. Dhammaanna awaamirta waajibaadka ilaahay addoommada amraa iyo waxyaalaha uu xarimaa waa ibtilaa iyo imtixaan. Ilaahay addoommadu ku imtixaana, waa imtixaan dadka hoggaansamaa iyo dadka aan hoggaansamayn. Sidaasayna ahayd sababta Baytulmaqdis u tukan loo yiri, dadkaa ilaahay ku imtixaanaya. Ilaahay inuu kala ogaado kala saaro cilmi muuqda. Man yatabicu rasuula, qofka rasuulka raaca, wax alla wixii rasuulku la yimaado waa u raaca, waa dadkaas oo mu'miniinta dhabta ah. Minman qof in lu ka ogaado yanqalibu u gadooma calaa caqibayhi cirbiis iyo gaalnimadii u laaban oo ridooba, oo waxa weeyaan hawadiisa ay la tegaydo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa in kaanat wa in hushaaniye kaanat itawliyatu ilayhaa, kacbada ujeesigeedu wuxuu ahaaday la kabiiratan mid ku weyn, mid aad ugu weyn calanaasi dadka. Dadka way ku weyneedo, waa ku cusleen, ilaa cala aladiina dadkii maahane hadallahu ilaahay hanuuniyey. Hidaayadana hidaayatu tawfiiq a loola jeedaa, dadka ilaahay hanuunka waafajiyey ee qalbiga ka geliyey maahane dadka kale waa ay ku cusleen. Waxay lahayn xayta maalinba meel u jeeso. Wamaa kaana allaahu, allah ma ahaanin liyudiica mid dayacaya iimaanakum salaadiinna. Iimaanka halkan waxaa loola jeedaa salaadii Baytulmaqdis ay u tukadeen muslimiintu. Waxa weeye markii la yidhi xagga u jeesada kacbada, waxay yidhahdeen muslimiintu ragaa dhintay, dumaraa dhintay, macnaha dadaa dhintay ayagoo Baytulmaqdis u tukanaa, qaaraa la dilay, kuwaas waxay ku sugan yihiinna ma garanayno, ma garanayno. Markaasaa ilaahay yidhi ma dayacayo ilaahay iimaankiinna. Xaggaba asaga inan amro u tukadaynu yidhi, khalaas ma dayaca, ilahay wayna ka abaalmarina, ilaa amar allah loogu tukaday. Marka iimaankana salaadaa loola jeedaa, waana siday ijmaaca ku yihiin muslimiinta oo idil oo culamo ahlucilmiga, waana ijmaaca culammada soo rartay. Waxaa ka mid ah alimaam Abu Cabdillaahi Alqurdubi ayaa ka mid. Halkaasna mas'alo weyn ay Ahlu Sunna Waljamaaca ka qaataan, iimaana kuntaas maadaama loola jeedo salaada, caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca inay xaqii tahay ayay kuu caddaynay oo ah maxaa la ydhaha iimaan? Aliimaan saddex shay uu iska saaran yahay, hal shay iimaan maaha, waa murakab, saddex shay uu iska saaran yahay. Waa tasdiiqa qalbiga laga rumeeyo oo camal qalbiya, iyo qowlka carabka looga dhawaaqo, iyo acmaasha xibnaha laga sameeyo. Waxayna daliilkuugu tahay salaadii waa iimaana ilaah yidhi. Salaaduna saddexdaasay ka kooban tahay: acmaal qalbi ah waa niyada, dada niyeysanan sixime, iyo aqwaal carabka laga akhriyo oo faatixadii iyo qur-aanka la akhrina salaaday ka mid yihiin, iyo xibnaha acmaal laga sameeyo sida rukuucdii iyo sujuuddii iyo istaaggii iyo fadhigii. Intaasay salaadu ka kooban tahay: acmaal qalbiya, mid qowli ah, mid oo ficli ah. Saddexdoodiiyo laysku daraa salaad la yidhaahdaa. Ilaahayna iimaanu ku tilmaamay. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waa sidaas. Waa in iimaan marka la yidhaahdo ay saddex shay isla yihiin: acmaasha qalbiga, kuwa carabka ah iyo kuwa xibnaha laga samaynaa. Sidaas darteeda dhammaan daacaadka ilaahay lagu caabudoo la sameeya waa iimaan. Dhammaan macaasida iyo munkarka ka tegidda laga tagaana waa iimaan. In laga tagaana waa iimaan munkarka. Ina allaaha allah la ra'uufun waa mid turid badan binnaasi dadka u tirid badan. Ilaahay dadka aad ugu naxariistaa, Raxiimun waa mid naxariis badan. Ilaahay addoommada wax uga naxariis badan iyo wax la naxariis eg midna ma jiraan. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam maalinuu wuxuu arkay gabar lasoo qafalo, dad gaalaha lasoo qafalay ka mideeda carruur ay dhashay nuujayday weyday. Waa raadiday, xagga ka soo raadi, xagga ka raadi, waa hesha. Markaas inta la boodayay naaska afka u geliday. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: atarawna haadihi daarixatan waladaha fi nnaar wa hiya taqdiru calaa anlaa tatraxa? Ma u malaynaysaan islaantaas carruurkeeda inay dab ku ridaydo ayadoo awooddo inaysan dab ku ridin? Markaasaa la yidhi maya. Markaasuu yidhi nabiga: fa wallaah wallaahu arxamu bicibaadii min haadihi biwaladiha. Ilaahay baan ku dhaaranaa, Ilaahay baa uga naxariis badan addoommadiisa islaantaasay carruurkeeda ugu naxariisay. Ilaaha uga naxariis badan. Ilaahay weynaa wuxuu dabka ku ridayaa iyo naarta waa qashin dadka ee Ilaahay diiday, ee dadka Ilaahay jecel, rasuulkiisa jecel sala allahu calayh wasalam, dadkaas Ilahay waa u naxariistaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qad naraa, waan aragnaa, taqalluba wejika, wejigaaga gedgadoomidiisa, fi samaa'i, cirka uu ku gedgadoomayo, samada xaggeeda kor uu ku gedgadoomayo. Falanuwalliyannaka, waa ku jeedinaynaa oo ku jeedinaynaa, qiblatan, qiblaan kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaahaa aad raalli ka tahay. Fawalli, jeedi, wejhaka, wejigaaga jeedi, shatra almasjidi alxaraami, masjidulxaraam xaggiisa u jeedi. Waxayumaa, meel alla meeshii, kuntum aad ahaataan, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiinna jeediya, shatrahu, shatra almasjidi alxaraam, masjidulxaraam jihadiisa u jeediya. Wa ina aladiina, dadka, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, la yaclamuuna, waa og yihiin, annahu ana atawliya ila alkacba, in kacbada loo jeestaa, alxaqu, xaq inuu yahay, min rabbihim, xagga rabbigood xaala uu xaqaasu ka ahaaday. Wamallaahu, allaahna ma ahaanin, bikaafilin, mid moog, camaa yacmaluuna, waxa gaala samaynayaan. Qad naraa, waan aragnaahu Ilaah yidhi, taqalluba wejika, wejigaaga gedgadoomidiisa, fi samaa'i, kor uu ku gedgadoomayo. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu jeclaa Ilaahay xagga kacbada inuu soo jeediyo. Waxyuu sugaa, markaasuu hadba kor fiirina, Ilaahayuu baryaa, Ilaahay calcalaha u taagana inuu Ilaahay amro inuu xagga kacbada u jeesto. Ilaah marka wuxuu yidhi: waa ku aragnaa inaad wejigaagu ku gedgadoomayo kor. Falanuwalliyannaka, waa ku jeedaynaa, ku jeedinaynaa, ku jeedinaynaa, qiblatan, qiblaan kuu jeedaynaa, qibladoo tardaaha aad raalli ka too jeceshahay. Taasna waxay ku tusaydaa sida Ilaahay nabiga u jecelyahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Ilahay wuxuu leeyahy: waxaan arkayaa waxa aad doonaydoo jeceshahay, waa lagaa yeelo qibladii aad jecleeda lagu jeedinay, sida Ilahay nabigiisa u jecel yahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Fawalli, jeedi, waa kaasaa naskiga marka aayadda naasiqadaa. Fawalli amarkaas wey. Fawalli, jeedi, wejhaka, wejigaaga, shatra almasjidi alxaraami, masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Shatriga laba shayaa mid la yidhaahdaa. Caynta shayga, shayga daatadiisa shatriga waa la yidhaahdaa. Adduhuuru shatru liimaan, iimaanka barkiis weeye. Shayga dhexbartankiisa shatriga waa la yidhahdaa, barka shayga. Waxaa kaloo shatriga la yidhaahdaa jihada. Maxaa loola jeedaa marka aad tukaydaan masjidulxaraam u jeediya? Maxaa loola jeedaa shatrigiisa? Haddii loo jeedo qofku uu masaajidka joogo kacbadii loo jeedo, waxaa loo jeedaa masjidka cayntiisa. Waxaa la rabaa kacbada caynteeda u jeeso. Waa inaad wejigaaga caynta kacbada ku aadidaa. Haddaadan ku aadin adoo jooga masjidulxaraamka oo aad dhinac kale u tukato, salaadaadu ma ansixin, waana inaad soo celidaa. Culummada muslimiintuna taas waa ku ijmaaceen. Ahlucilmiga ijmaacaa soo naqliyena waxaa ka mid a Callaamatu Abu Cabdillaahi Alqurdubi tafsiirkiisa. Marka waana dhacdaa marar badan dadku iyagoo masjidulxaraamka jooga inay ka jeestaan kacbada, oo kacbadii halkaas jirta halkaas uu tukada waa dhici karta, oo iska fududaystaan. Waana dalaal iyo salaad la'aan. Waajib waxaa caynaya qofku iyada inuu isku aadiyo. Haddii aadan joogin masjidulxaraam oodan u jeedin, halkee loo jeedinaa wejiga? Ma caynta ayada inaad isku aadidaa waajibku waa, mase un dhanka ay kaa xigto? Labada qowlba ahlucilmigu waa qaban. Imaam Shaafici wuxuu qabaa in caynteeda lagu dadaalo.
Adduunka qofku meel kastuu joogo waa inaad caynteedii u jeesato, oo xaqiiq ahaan haddaadan u keeni karin waa in khalabatu danni aad ugu jeesato ilaa aad istiradaa daatadii kacbadaad ku aadanta, waa inaad dadaasho. Saas darteeda amaaraad iyo calaamado badan oo kacbada lagu oqoonsado tiro badan ay ahlucilmigu ka hadlaan, kutubna ka alifeen, xidiga ha ahaato, waxyaalo badan ha ahaato, calaamado badan oo la fiiriyo oo lagu garto. Ahlucilmiga gabalna waxay yidhahdeen maya, jihada loo jeesanaya dhinaca ay kaa xigtaad u jeeseen, mar haddaadan waxa weeyaan u jeedin. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wa calayhi alakharuun, culummada inta ugu badanna qowlkaasay mareen oo ah cayntii ma awoodide dhanka ay kaa xigta kaliya u jeeso, ama xagga ka xigo ama xagga ka xig, marba haddaad xaggeeda u jeesato waa kuu jirtaa. Waana qowlkaas qowlka sawaabka. Waxaana u daliila inuu sawaab yahay xadiidka Imaamu Tirmidi sunanka uu ku wariyey uuna saxiix yeelay oo uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo inta u dhaxayda jihadaasoo dhan ah qibla. Waxaana kaleeto xoojinaya Ilaahay addoommada kuma kallifo waxaysan awoodin, haddaadan u jeedina lama awoodo xaggeeda in loo jeesto, ma la awoodo, ma la awoodo. Dadka la leeyahay marka qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacdaa u qiblaa waa dadka ka xiga shamaalka iyo dadka ka xiga januubka. Dadka dhinaca waqooyi ka xigo Madiinoo kala jooga gacanta midigta waxay xijinayaan qoraxdu meeshay u dhacdo, gacanta bidixdaana waxay xijinayaan meeshay ka soo baxdo. Khalaas, waa u jeedaan marka dhankii qiblada. Dhammaan waxa waqooyi ka xiga waa saas. Dhanka koonfur dadka ka soo xiga sida annagoo kale Soomaalida iyo dadka lamidkaana gacanta bidixdaa waa inay xijiyaan qoraxdu meeshay u dhacdo, gacanta midigtaana meesha qoraxdu ka soo baxdo. Khalaas, daad intaas samaydo kacbadii xaggeedaad u jeesatay, waana intii lagu amray. Halkaas iskaga jeesa waqooyi, dhibaato weyn male. Marka masjidkan waa ka jeedaa aad maqle kuwa leh, masaajidkan uma jeedo qiblada, yaa kuu sheegay, yaa ku yidhi maadaa u jeeda? Masaajid Soomaaliyada halkaas mixraabka uga olin miyaad arag? Miyaad weliga arag? Khalaas, kulligood waa u jeedaan. Marka waxa weyn xagga uga jeedaa hore xaggaa loo jeeda, yaa kuu sheegay inuu xagga jirto? Halkaasay jirtaa soo maa? Imisaa dhul ka sokayda, badiyaa ka sokayda, buurihiyaa ka sokeeya, dhankaas inaynu jirto unbaa la ogyahay. Khalaas, waxa kaloo dhan waxa weeyaan ama maamiyo keen ama wax kale keen, waxa kaloo dhan waa un dadaal rag. Halkaas inay jirto unbaa la yaqiinisay soo maa? Masjid kastoo xaggaas loo tukada iyo dhul kastoo loo tukada iyo qof kastoo gurigiisa xagga ugu tukada wuxuu u jeestay qiblada Ilaahay amray, waana sidaas sida sawaabka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waxayumaa meel alla meeshii kuntum aad ahaataan fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiinna shatrahu masjidulxaraam jihadiisa u jeediya. Wa ina aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey yahuud iyo nasaara la yaclamuuna waa og yihiin annahu ana tawalli ila alkacba, kacbada in loo jeestaa alxaqu xaq inay tahay waa ogyihin iyagu. Fiiri, waana ku caayayaa nabiga muslimiinta. Markii hore Baytulmaqdis uu tukanayay, maxaa ka jeedi ay leeyihin, waana og yihiin inuu nabigu kacbada u jeestaa inay xaq tahay. Say ku ogaadeen? Waxay ku ogaadeen kutubtii hor Alla soo dejiyey ay ku qorneed nabiga Ilaah soo diri doono tilmaamihiisa waxaa ka mid a marka hore Baytulmaqdis uu tukaa, kadibna kacbadaa loo jeedina, waa ku qoreen, waa yaqaan, waa yaqaan. Bal hadduusan u tukanayn xagga kacbada waxay dhihi lahayen nabiga la soo diray maaha. Ala tilmaantiisa waxaa ka mid a marka dambe inuu kacba u tukado, soo ma jeedi? Waa yaqaaneen, saasay u yaqaaneen, laakiin ma sheegayaan. Waxay leeyihin nin hadba meel iskaga jeesanay, hadduu nabi xaqa yahay meesha nabiyaalku u tukan jira maa u tukado Baytulmaqdisa, waa iska leeyihi. Ee waa ogyahay inuu xaq yahay in loo jeesta xagga qiblada, xagga kacbada. Min rabbihim xagga rabbigood xaqaasu xaaqu ka ahaaday. Wama allaahu allah ma ahaanin biqaafilin mid moog camaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Xaqiyay og yihiin ay qarinayaan, Ilaahay waa ku ogyahay xaqaas ay qarinayaan, waana ka abaalmarin doonaa. Mas'alo uu xaafidku halkan ku keenay, maadaama la yidhi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, wejigaaga u jeedi masjidulxaraam xaggiisa, qofku markuu tukana halkuu indhaha ku fiirina? Maalikiyadu waxay dhahdeen halkaasuu fiirina, qiblada ku aadan saasuu fiirina meesha hortiisa. Jumhuurta waxay mareen sida Imaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, Abu Xaniifa, wuxuu qofku fiirinaa markaas uu tukanayo oo uu taagan yahay meesha uu ku sujuudayo. Xadiis haabit ahna ku soo arooray. Qowlka xaqa marka waa qowlkaas.
Markuu qofku tukanayo xagga ma fiiri kartid, xagga fiiri maydid, kor fiiri maydid, waxaad indhaha ku dhejinee halka meel ood wejiga dhigayso. Maxaa la rabaa? Qalbigaaga iyo khushuucaagu inay soo laabtaan. Haddii aad xagga iska fiirido qalbigu waa tega, barta aad ku sujuudaydood wejiga dhigayda kaliyaad fiirina. Markaad ataxiyaadaydana fartaas aad taagaydood ilaah inuu waaxid yahay ku sheegaydo ayadaasaad fiirina markaad ataxiyaadaydo, khalaas ayadaad fiirina markaad taxiyaad, inta kale halkaasaad fiirina. Aqwaal kalena waa jiraan. Marka waa noocaas xaqi. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wala-in atayta haddaad ula timaaddo aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin aayad dhammaanteed maa tabicuu raaci mayaan qiblataka qibladaada, wamaa anta adigana matid nabiga subana bitaabicin mid raacaya qiblatahum gaalada qibladooda, wamaa bacduhum ayaga gaalaa gobolkood ma ahan bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin gobolka kale qibladooda. Wala in ittabacta haddaad raacda nabiga subana ahwaahum gaalada rabitaanadooda min bacdi maa diinkii ka gadaal jaa'aka kuu yimid min alcilmi cilmi xaala uu yahay, innaka adiga nabiga subana la min aldaalimiin daalimiintaad ka mid tahay haddaad raacdo hawayaalka gaalada. Allah wuxuu noo sheegaya subxaanahu wa tacaala yahuudda naclaba ha ku dhacdee iyo kirishtaanka siday ugu ad adag yihiin dalaalkooda, oo dad xaqdoona ma ahan oo haddii daliil la tuso raacaya hawadooday ku dheggan yihiin. Ilah wuxuu yidhi subxaana wala-in atayta haddaad ula timaaddo nabiga subano aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyo yahuudda iyo nasaarada bikulli aayatin aayad dhammaanteed, mucjiso kasta haddaad keento, daliil kasta haddaad tusto, maa tabicuu ma raacayaan qiblata qibladaada, marna yeeli mayo. Maxaa yeelay sideeda daliil yaa la tusaa qof wax doonaya inuu ogaado, laakiin qof wax og ee aan rabin inuu fiiriyo miyaad tusi kartaa? Ma tusi kartid. Hadda qof haddaad tidhaahdo waxa wey waagii waa bariyey, ma uu rabo inuu tooso, inuu iska jiifuu raba, qolkaad uu soo gashay, war waagii waa bariyey, markaas war ma baryina naga waa seexanaynaa. Markaasaad leedahay war waa baryey ma ahna, qorraxdiyaa soo baxday, war mahana dhibin, qorraxuna sooma bixin waana ma baryin. War haddee kaala bannaanka soo istaag, qorraxdiiyaanba ku tusaaho halkaan waatan taagane. Dee anu waxaan ku leeyahay qorraxuna sooma bixin waana ma baryin, waa habeenaan ku leeyahay waana seex. Ma tusi kartaa qofkaas? Wax ma ka dhaadhici kartaa? Soomaalidu maxay yidhaahdeen? Indha meelaysan u jeedin waxba kama arkaan. Indhuhu meelaysan u jeedin waxba, macnaha meeluusan qofku doonayn ma tusi kartid. Waa meeshay ka leeyihiin Soomaalidu 14-kiiyo 100-kaan aqaan kaa akhrisan maaya ka waa gaalnimo marta gaamurtay, gaalnimo gaamurtay wey. 14-kii 100-kii qofaan akhrisayn muxuu rabaa? 14-kii 100-kii midna yeelina. Waa ka war, waa yahuudnimadaas. Marka yahuudda mucjiso kasta iyo aayad kastood u keento ma kaa qaadanayaan, saasuu ilahay leeyahy, raacna mayaan kacbada inay u soo tukadaan. Marka taas maxay ku tusaydaa siday yahuuddu xaqa uga madax adag yihiin iyo kirishtaanka. Waa kuwaas nala ka reebi lahay annaga oon leenahay dad cadaalada, waa dad horumarka yaqaan, waa dad wanaagsan. Kuwaas wey waa dadaan wax khayra iyo wax ruma rabin, dad adigu leedahay ruma yaqaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wamaa anta adiga matid nabiga subano bitaabicin mid raacaya qiblatahum gaalada qibladooda adiguna raaci maydid. Tana fiiri nabigu siduu ugu adeegaya xaqiisa asna, ayagu beentooday ku adeegyihiin, nabiguna xaqiisa. Waa lagu diiday, ummaddii agtarkoodii waa diideene, dadku meeshu u badan yahay iska raac maya, nabigu ma yeelayo sala allahu alay slam, weligiis raaci ma asaguna qibladooda, tii alla amrayuu raaca. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wamaa bacduhum gobolkood ma ahan bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin kuwa kale qibladooda. Ayaga ahlu kitaab ah, yahuuddu waxay u tukataa baytulmaqdis, kirishhtaankuna waxay u tukadaan qoraxda meesha ka soo baxdo. Israaci mayaan labadooda xad, ilaa waa hawi, qofo meelaa la qumanaatay, ma israacayaan xataa labadooda. Ilaa wuxuu yidhi subxaana marka sow ma caddaanin gaaladu inaysan xaq rabin oo xujadii u cad xataa aysan raacayn. Qofkii markaas kadib gaala raaca wuxuu ka heluu leeya waa kana, waa daalim. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wala in ittabacta wallaahi haddaad raacdo ahwaa'ahum gaalada rabitaanadooda min bacdi maa diinkii ka gadaal jaa'aka kuu yimid min alcilmi cilmi xaala uu yahay, innaka adiga nabiga subanow idan marka aad raacdo la min adaalimiina daalimiintaad ka midta. Waxa marka nabiga sala allahu calayh wasalam inuusan raacin ilaahay wuu ogyahay, nabigu inuusan raacayn ilaahay wuu ogyahay, laakiin yaa loo jeedaa ummaddiisa.
Qaala alimaamu albaqawi: alkhitaabu maca annabiy waalmuraadu bihi alumma. Khitaabka nabiga lala khitaabahu waxyigu ku soo degay, laakiin cidda loo jeedo oo la leeyahay gaalada haddaad raacdaan daalimiin baa tihiin waa ummadda, ilaa ummadda gaalada raacaa sidaas weeyaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka waa yahuudiya nasaarada, yacrifuunahu, nabiga waa garanayaan sala allahu calayh wasalam, kamaa yacrifuuna sida ay u garanayaan abnaa'ahum, wiilasha ay dhaleen, saasoo kale nabiga u yaqaaniin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa ina fariiqan koox, kooxdoo minhum ahlu kitaabka ka mida, la yaktumuuna alxaqa, xaqa waa qarinayaan, walxaal hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin. Alxaqu xaqaanu min rabbika, xagga rabbiga uu ka ahday nabiga subano. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya mid ka mid ah. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinuu ilaah yidhi alkitaaba, kitaabka, yahuud iyo nasaarada, yacrifuunahu, nabiga waa yaqaanin, waa garanayaan. Kutubtii hore nabiga ku qoree tilmaantiisa, tilmaamihiisa iyo sifaaddiisa kutubtay ku qoreen, waa dhagaysteen, waa aqriyeen, waa yaqaaniin. Marka waa yaqaaniin nabiga sala allahu alay slam, kamaa yacrifuuna siday u yaqaaniin abnaahum, wiilasha ay dhaleen siday u yaqaaniin inay wiilkoodii yahay ayagu dhaleen, saasoo kale Nabi Maxamed u yaqaaniin sala allahu calay wasalam. Cumar ibnu Khadaabaa weydiiyey Cabdullahi ibnu Salaam, nin caalim ahaa oo yahuud ahaa markii hore oo islaamay oo kutubta hore yiqiin, uu yidhi: nabiga ma u taqaan sidaad wiilkaa dhashay u taqaan? Inuu yahay rasuulka Ilaahay sheegay inuu soo diraa, sidaad u taqaan wiilkaa dhashay wiilkaagii inuu yahay adugu dhashay, saasoo kale ma ugu kalsoonta, ma u taqaan? Markaasuu yidhi: ka badanaan u aqaan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nabiga tilmaantiisa malag aaminaha Ilaahay u soo dhiibo la soo degay, waa malku Jibriil. Rasuul aaminana waa u keenay, waa Nabi Muuse. Saasuu lagu soo gaaray, ilaa Tawraad yaa lagu soo dejiya? Nabi Muuse soo maaha? Yaana u keenay? Malku Jibriil. Malag aaminahoon hubo inuusan meel ka qaldina loo soo dhiibay, nabi aaminana waa u keenay, saasaan u akrinay. Laakiin wuxuu wiilkaan dhalay miyaan aqaanaa islaamtu meelay ka keentay? Balay waxa weye gogoldhaaf samayd oonanba dhalinba anoo taaganba meel kale laga keenay. Marka wuxuu yidhi Nabi Maxamedaan uga kalsoonay wiilkan inaan dhalay iyo nabigaan inuu nabiga Alla sheegan yahay, waxaan ku kalsooni badanay nabigaanu nabiga Alla sheegay inuu yahay. Sidaasi marka ay ahaayeen ahlu kitaab ayagoo saas u yaqaan ah, in yar maaha intii kala diideen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa ina fariiqan koox, kooxdoo minhum ahlu kitaabka ka mida, la yaktumuuna alxaqa, xaqa waa qarinayaan, walxaalay qarinayaan hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin xaqa. Alxaqu marka xaqan qiblada xaggeeda in loo tukado iyo dhammaan diinka min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaaday. Xaqa maxaa ugu horreeya? Istiqbaalu lkacba. Falaa takuunanna ha ka mid noqonin min almumtariin. Nimankan kafarada ah xaq ma rabaan ayagu, waa ogyahay, laakiin waxaweyn ayagoo og ay iska indhasaabayaan. Ha raacinina marka xaqa. Gaaladu waa kaa shaki gelinayeen, baadilkay ku celcelinayaan inay kaa shaki geliyaan oo yidhaahdaan waa saas, oo ay diintii kaa shaki geliyaan, baadilkay ku celcelinayaan. Baadilka lagu celceliyo ha moodin xaq oo xaqa ha ka shakinin. Walikullin walikulli fariiqin, koox kasta oo ummadaha ka mid ah, wijhatun, qibla u sugnaatay, qibladaasoo huwa kulligu muwalliihaa, qiblada mid u jeedinaya uu yahay wajahu. Fastabiquu, u tartama, alkhayraati, khayraadka, aynamaa takuunu, meel alla meeshaad ku sugan tihiin, ya'ti bikumullah, alla weyni keena berri qiyaame, jamiican, dhammaan xaalaad tihiin. Ina allaaha allah calaa kulli shayin, wax walbaba, qadiirun, waa midkii awooda. Walikullin ay walikulli fariiqin, koox kasta oo min alumami, ummadaha ka mid a, koox kastaoo ummadaha ka mida, wijhatun, qiblay leeyihiin. Yahuudtu Baytulmaqdisay u jeedaan, nasaaradu mashriq qorax ka soo baxay u jeedaan, muslimiintu xagga Kacbaday u jeedaan. Koox kasta qiblay qaabishay salaada la aaday leedahay, qibladaasoo huwa kulligii muwalliihaa, qiblada mid u jeedinaya uu yahay weja wejigiisa. Fastabiquu, u tartama, alkhayraati, khayraadka, khayraadka u tartama, aynamaa takuunu, meel alla meeshaad joogtaan, meel alla meeshaad joogtaan khayraadka u tartama, yaan gaaladu ina shaki gelin. Yaati bikum ullah aynamaa takuunu, meel alla meeshaad ahaataan, yaati bikum ullahu, allah idin keenaya berri qiyaama, waa laydin soo bixinaa jamiican, dhammaan xaalatii. Waxaana waxa laydinka weydiina xaqi.
Marka maanta xaqa u tartamaya khayrka. In allaaha allah calaa kulli shayin wax walbaba qadirun waa awoodaa. Waxaana ka mida inuu idin soo bixiyo meel alle meeshaad joogtaan. Qofkii bahalku cunay, kii badda ku dhacay, kii gubtay, qof walba ilahay waa soo taagaa barri qiyaame. Qof walba ilahay barri waa keenaya. Waxayumaa meel alla meeshii kharajta aad u baxdo nabiga subano, fa walli jeedi wejhaka wejigaaga shatra almasjidi alxaraami, masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Wa innahu jeedintaasu lalxaqu xaq weeye, xaqaasoo min rabbika xagga rabbiga ka ahaaday. Wamallaahu allaah ma ahaanin biqaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Wa min xaysu meel alla meeshii kharajta aad u baxdo, fa walli jeedi wejhaka wejigaaga shatra almasjidi alxaraam, masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Wa xayumaa meel alla meeshii kuntum aad ahaataan muslimiinoo, fa walluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiinna shatrahu masjidulxaraam jihadiisa u jeediya. Waxaad ugu jeedideen lianlaa yakuuna linnaasi inaysan dadka u sugnaanin calaykum korkiinna xaalay ahaatay xujatun wa xujaa, ila aladiina kuwii ma ahane dalamuu dulmiga sameeyey, minhum min annaasi dadka xaalay ka mid yihiinna dulmiga sameeyey. Falaa takshawhum dadka ha ka baqinina, wakhshawni iga baqa, waliutima inaan dhammaystiro darteed ugu jeediya kacbada wejigiinna nicmati nimcadayda inaan dhammaystiro calaykum korkiinna aan ku dhammaystiro, iyo walacallakum tahtaduun inaad hanuuntaan. Waa amar kale. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa min xaysu meel alla meeshii kharajta aad u baxdo nabiga subano, fa walli jeedi wejhaka wejigaaga shatra almasjidi alxaraami, masjidulxaraam jihada u kaaxiga u jeedi. Wa innahu jeedintaasu lalxaqu waa xaq. Masalada cusub aayaddan kusoo cusub waa aayaddaas, waa halkaas. Ilaa horay baa la yidhi jeedi, haddana mar kale laleeya jeedi, mar saddexaadna jeediyaa laleeyahy. Ma waxaad u malayda in layskaga celcelayo hal masalo? Masaa'il kala duwana laga hadlaya, masaa'il kala duwan aa laga hadlaya. Markii horeeto jeedidii hore maxay ka hadlayday? Waxaa tusayay saabiqa ka horreeya, qad naraa taqalluba wejika, rabitaanka aad rabtay waa lagaa aqbalay, u jeedi wejigaaga xagga kacbada. Tii hore taasay ahayd. Tanuna waa maxay? Rabitaankii in lagaa aqbalay kaliya maahane, in kacbada xaggeeda loo jeestaa waa xaq ilaahay jecel yahay. Faa'iido labaad. Wa innahu jeedintaasu lalxaqu waa xaq, xaqoo min rabbika xagga rabbiga ka ahaaday. Wamallaahu allahna ma ahan biqaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan muslimiinow. Alla waa idinka abaalmarinaahe, tukada oo u tukada xagga kacbada. Wa min xaysu meel kharajta aad baxdo, meel alla meeshaad u baxdo, fa walli jeedi wejaka wejigaaga shatra almasjid alxaraam. Xataa markaad musaafir tahay jeedi wejigaaga masjidulxaraam xaggiisa u jeeso. Wa xayumaa meel alla meeshii muslimiinow kuntum aad ahaataan, fa walluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiinna shatrahu masjidulxaraam xaggiisa u jeediya. Tanna maxay tahay cusub? Waxay tahay halkaana waxaa la rabaa in lagu sheego xikmadda ku jirta baytulmaqdisa loo tukan jiraye in loo soo jeesto xagga kacbada. Maxay tahay? Waa tana xikmaddii. Lialla laamta halkee lagu tacallujin? Fawallu halkaasaad ku tacallujineen. Lianlaa yakuuna inaysan u sugnaanin u jeediya wejiyaalka linnaasi dadka aysan u sugnaan calaykum korkiinna xaalo ay tahay xujatun. Waxaad xagga kacbada ugu jeesaydaan inaan dadka gaaladahu idinka garhelin. Waa xikmaddii. Waa maxay see uga garhelayaan? Markuu nabigu baytulmaqdis u tukanayey, yahuuddu shubhay wateen oo ay dadka ku baadiyeeyaan. Waxay dhahayeen inna haada arajul yastaqbilu qiblatanaa wa yukhaalifu diinana. Bal fiiriya ninkaas, qibladayadii waafaqa, diinkayagiina waa khilaafa. War maadaama uu qibladayada waafaqay, waa inuu diinkii yahuudnimadaha nagu raaca. Waxaasay la soo taagnaayeen. Qibladoodiina laga tegey, halkaasaa loo jeestay. Diinkiina iyo qibladiina la raaci maa soo raacay nabiga. Yahuud halkaasay ku hartay. Maxaa soo haray? Mushrikiintu xujay la taagnaayeen shubha ah intii loo tukaayay baytulmaqdis. Waxay lahaayeen ina haada arajul yazcumu annahu calaa millati Ibraahiim wa yukhaalifu qiblatahu. Bal fiiriya ninkaas ay leeyihin, wuxuu ku andacoonayaa inuu nebi Ibraahim dariiqiisii ku socdo, ila nebi Ibraahim ayagaa sheegteen, haddana qibladiisiina waa khilaaf, halkaas u jeeda. Waa u soo jeestay nabigu kacbada. Haddaad nebi Ibraahim diinkiisa qiimaynaydeen, soo raaca nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Ayagina waa afbeele.
Xikmadda ku jirta weeye aayaddan sababta loo soo celiy. Laakiin ilah wuxuu yidhi subxaana ila aladiina kuwii maahane dalamuu dulmiga sameeyey. Dadka la leeyahay xujadu waa ka dhammaanaydaa waa dad xishoonaya. Qaar waxaa jira maxishoodayaalaho xataa markii kacbada loo soo jeestay aan xataa afbeelin iska hadlaayo oo weli la fiir hadde shalan xag u jeeda maantana xag u jeeda haddana. Kuwa waxaa jira iyagu aan marna waxa weyn laga garhelin oo daalimiin iska ah. Kuwaas marka ayaga ha qiimayn, ilaaha kaaga gargaaraya. Ila aladiina dadkii maahane dalamuu dulmiga sameeyeen minhum dadka xaalay ka mid yihiin falaa takshawm kuwaas ha ka baqinina, ha ka baqinina shubhadooda waxbayna ka dhimimeen. Waqshawna aniga iga baqa. Dad badanaa diinka alle uga tegaye gaaladay ka baqayaan. Ummad badan ha yeelinina, Allah idinkaga gargaaraye. Waliutima waxaan kaloo idinkugu jeediyey xagga kacbada, liutima inaan dhammaystiro, waliutima inaan dhammaystiro darteed nicmatii nimcadayda calaykum korkiina aan ugu nimceeyey oo diintii nabiyullaahi Ibraahiim waxa weeye maadaama ilahay nabiga raac yidhi in la yidhahdo qibladiisina u jeeso waa nimco kale. Iyo walacallakum tahtaduuna inaad hanuuntaan daraaddeed. Kamaa arsalnaa, kamaa sidii aan nimcada ugu dhammaystiraa korkiinna, kamaa sidii aan nimcada korkiinna ugu dhammaystiraa arsalnaa aan u soo dirnay fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid ah, rasuulkaasoo yatlu aqrinaa calaykum korkiinna aayaatina aayaadkeenna, wa yusakiikum idinka idin dahiraa, wa yucallimukum idin baraa alkitaaba qur'aanka waalxikmata axaadiista, oo wa yucallimukum idin baraa maa shay lam takuunuu aadnaan ahaanin taclamuuna kuwa yaqaana. Fadkuruu lii ixusa uu ilaah yidhi adkurkum waa idin xusaahe, washkuruu lii igu shukriya, walaa takfuruuna ha igu kufrinina. Kamaadaa kaa lagu tacallujinaa, weliutimadaa lagu tacallujinaa utima. Ilaah wuxuu yidhi subxaana weliutima kamaa sidiiya nimcada idinkugu dhammaystiraa arsalnaa aan u soo dirnay fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul. Waxa weeye nimcadii weyneed oo ilaahay ummadda u galay waa Nebi Maxamed inuu ka soo dhex diray sala allahu calayh wasalam. Marka nimcadaas horeto saan idiin siiyey aan nimcadii usii dhammaystiraa. Kamaa sidiiaan u dhammaystiraa nimcada arsalnaa aan soo dirnay fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul, rasuulkoo minkum idinka idinka mid aho taqaanaa nasabkiisa, ammaanadiisa, runtiisa, rasuulkaasoo yatluu aqrina calaykum korkiinna aayaatina aayadaha yaga uu ilaah yidhi, oo wayusakiikum idin dahiraa. Nabigu dadka waa dahiraa, see u dahiraa? Daacaadka alle uu soo dejiyuu baraa. Dadku markay daacaadka sameeyaan ilaaha u dembi dhaafa, macaasidii uga digaa dadku markay macaasida ka haraan ilaah u dembi dhaafa. Sidaasuu u dahiraa ummadda. Wa yucallimukum rasuulkaasoo idin baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata, xikmaddu waa axaadiidta, oo wa yucallimukum idin baraa maa shay lam takuunuu aadnan ahayn taclamuuna kuwa yaqaan. Dadkan qabla nebiyi waxay ahayn dad jaahiliin ah, jahli ku sugan. Ilaahay weynaa rasuulkaasoo soo dira sunnada iyo diinka idin bara. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fadkuruunii ixusa adkurkum waa idin xusaahe. Haddaad ilaahay kaligaa xusto keligiisu ku xusaa. Haddaad jamaaco la xustood salaada jamaacada ku tukatana rabbulcaalamiin malaa'igta dhexdeedu kaa sheegaya. Washkuruu lii igu shukriya oo nimcada aan idin siiyey igu caabuda. Nimcada aan idin siiyey caafimaadka, caqliga, carabka, indhaha, dhegaha, xoolaha, diinka, cilmiga, waxa aan idin siiyey daacadayda u adeegsada. Washkuruu lii igu shukriya walaa takfuruuna hayga abaal.